Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Walaalahay dhammaantiin meel kastoo dunida afeed ka joogtaan, isku soo noqod wanaagsan. Waa mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaan muuqaalkan idinkula wadaagi doonaa waxyaabaha dad badan sababta ugu noqday inay ku guul daraystaan meelo fara badan oo noloshooda ka mid ah. Sideedaba qofku markuu wax isku dayo oo uu dadaal leeyahay, go-aankiisu u dheeryahay, ayuu natiijo ka gaaraa waxa uu tiigsanayo ama waxa hiimadiisa ku weyn. Waxaana jira dabeecado dadku ay leeyihiin oo kala soocay. Dabeecadahan qaarkood aad bay noloshaada ugu yihiin dhaawac, tanoo keentay in meelo fara badan oo noloshaada ka mid inaad ku fashilantid. Dabeecaduhu inta badan waa kuwo qofku uu muddo dheer soo caadaystay, muddo dheerna uu wehel la soo ahaa. Haddaan isbeddel lagu samaynin tan, way adag tahay noloshaada muuqaalkeeda kore iyo qeybteeda hoose intaba qarsoodiga adiga keliga aad ogtahay inuu isbeddel ku yimaado. Haddii aad la timaadid waxyaabaha qaarkood oo consistently maalin kasta aad samaysid, hubaal natiijay dhalaysa. Waxaa maanta caadiiska ah qofku inuu wax bilaabo, muddo yar markuu wadana inuu ka tago. Waxaanad arkaysaa in dulqaadku aad uu u liito oo dulqaadku maanta aada u hooseeyo. Shay aan dulqaad lagu bilaabinna way adag tahay in natiijo wanaagsan laga gaaro. Haddaba dabeecadaha kan ay leeyihiin dadka guul daraystay markaad maanta baratid, naf ahaantaada isku day inaad naftaada ka tirtirtid mid mid oo beddelka booska aad gelisid kasoo horjeedkeeda. Midda koobaad waxay tahay ee dadkani ay dabeecad u leeyihiin waa qiimaha wakhtigooda ma yaqaanaan. Haddaadan qiimaha wakhtigaaga fahmin ama wakhtiga Ilaahay ku siiye qiimihiisa aadan garanaynin, micnaheedu waa qiimaha noloshaadu ay leedahay ma taqaanid. Wakhtigaagu meelaha aad ku bixinaysid aad bay muhiim noloshaada ugu tahay. Waxyaabo badanoo noloshaada maanta aad ka dhex arkaysidna waxa ay ku yimaadeen, waxa ay ku qaabaysmeen ama ku samaysmeen ama caado joogta ah oo maalin kasta samaysay ay ku noqdeen waa wakhtigaaga aad gelisay ee ugu badan, ama fakar ahaan ha noqoto ama si ficil ahaan oo loo jeeda ha noqoto. Qofku markuu wakhtigiisa uusan fahmayn, calaamadaha uu isku garan karaa waa in uu mar kastaba naftiisa wax ka ballan qaado, ballantiina uusan fulin. Sanadkii hore ballantuu naftiisa ka qaaday, sanadku wuxuu u dhammaadaa isagoon ballantii fulin. Waxyaabuu qorshaysanayaa, qorshihiisii oo dhanba waa sacbacaad lagu lisay bay Soomaaliya tiraahdaa. Wax micnaa oo ay sameeyaan ma jirto, natiijo fiicanna kama soo baxdo. Naftaada markaad wax ka ballan qaadid, ood go'aansatid, ood qorshaysid, ood isku soo dubaridid, oo aad shaygaa keentid meeshii loogu talagalay in lagu sameeyo ama meeshii loogu talagalay oo mudnaa inaad ka bilowdid, bilow meesha tan waxaad ka faa'iidaysan doontaa wakhtigaaga oo dhan dhammaantii. Midda labaad waxay tahay isma waafaqsana qofnimadiisa iyo shakhsiyaddiisa iyo goolkan uu tiigsanayo. Haddii tusaale ahaan aad ganacsi bilowday, marka ugu horeysa ganacsiga waad soo qorshaysay, wax walba waad isku soo dubaridatay. Markaad bilowdid, haddii hamigaaga ugu weyni uu yahay lacagta, 2 bilood ama 3 bilood marka aad wadid ayaad ka hari doontaa, waayo ganacsi kastoo la bilaabaaba hore lacag uma dhalo. Haddii marka ay fakarkaagu ku xiran yahay lacagta, maalmo yar uunbaad wadaysaa. Markay natiijadaasu imaan weydana farahaad ka qaadaysaa. Laakiin haddii ay tahay hamigaaga ugu weyni, lacagta way iska imaan doontaa, ee tayada waxaan aad qabanaysid mar walba hagaaji oo toosi, oo tirada wax lagama fiiriya, tayada laga fiiriyaa, hubaal waad ku guulaysanaysaa. Midda saddexaad waxay tahay isxadsaar. Isxadsaarkan waxaan uga dan leeyahay waa qofku inuu isagu isxadeeyo, oo naf ahaantaada waxaad ogaataa waxaadan awood u lahayn dunidan inaad qabataaba way yar yihiin. Shay kastaba maskaxdaadu ka bilowdaa marka hore. Markaad qorshe leedahay oo aad wakhtigaaga u ogolaatid shayga, niyad dhammaystiranna aad ku bilowdid, waad ka guulgaaraysaa. Laakiin guulgaarka in badan oo dadka ka mida waxa u diiday waa naftooday xadeeyeen. Waxaa ma qaban karo, iskuul ma aadi karo, waxba ma baran karo. Inta badanna mushkiladani waxay ka timaadaa isbarbardhigga dadka kale. Qofkaasaa meeshaa gaaray, qofkaasaa waxaa noqday, qofkaasaa sidaa sameeyey, laakiin anigu uma dhalan, anigu ma samayn karo, anigu ma yeeli karo. Waa xad adigu naftaada aad saaraysid. Micnaheedu inaadan samayn karin maha, waad samayn kartaa, ee adaa waxaad aamintay naftaada inaadan samayn karin, ee wixii inaadan samayn karin maaha. Haddii marka aaminaadda aad bedeshid, xadkaa maskax ahaan aad isa saartay iyo xadayntan qalbigaaga aad adigu saartay iyo awooddaadan aad xadidaysid, way kuu hagaagaysaa, waad ka guulgaaraysaa, waad qaban karaysaa. Haddaba tan maanta bedel. Midda afraad waxay tahay qiilkoodaa badan. Hadday meel ka soo daahaan, qiil waa inay raadiyaan. Haddii waxa uu qaban waayo, qiil waa inuu raadiyo. Haddii la weydiiyo maxaad waxu baran weyday, qiil waa inuu helo. Waqtigaaga maxaad u luminaysaa, waxaan ku qabta ma hayo, waa inuu qiil ka dhigto. Inta badan dadka nolosha ku fashilmay, ku guul daraystaa, qiil waa inay raadiyaan.
Qiilkan ayaa inta badan keena inuu fashilmo. Xataa guur hadday noqoto, waxyaabaha keena inay dadka qaarkood fashilmaan oo guurkaas uu burburo waa qofku qaladaadkuu geystay buu qiil u raadiyaa. Waxaana aniga le waa lagaga gardarnaa, sidan ma moodeynin aniga. Waa inuu 100 qiil raadiyo oo uusan wajihin xaqiiqada iyo dhabta hortaalla. Sidoo kale hadday noqoto dhinac waxbarasho iyo dhinac hadday noqoto businessba, waa sidoo kale. Haddii nolosha guud ahaan meel kastaba aadan mas-uuliyaddaada qaadin, naftaada dayaca haysta, waxa aad ku sugan tahay, ciilkan aad ku jirtid, bini aadamkan kale ood maalin walba u baahan tahay ood gacanta u horsanaysid, hadday cilmi tahay iyo hadday xoolo tahay iyo hadday waxyaabo kaloo hadda intaan ku xusuusanin ay tahayba, inta taasoo ay kugu jirto oo wax walbaba samayn la'aanta, caajiska kaa saaran, hawsha aad qabanaysid tayadeeda hooseysa, kulli haddaad u qiil doonaysid, calaamadan aad isku aragtid, hubaal waddadii aad ku guuldaraysan lahayd waad haysaa. Qofku marka uu calaamadahan iska tirtiro ayaana albaabada noloshu isu furayaan. Midda shanaad waxay tahay, waana tan ugu daran oo waxyaabahan aan soo sheegay oo dhan meesha ay ku biyo shubanayaan, waa halkan: in wax walbaba aad soo qorshaysid ood isku soo dubaridid, oo fikir ahaan hadday tahay iyo hadday waqti tahay iyo hadday xoolo tahay iyo hadday xoog tahayba, inaad isku soo wada dubaridid, go'aan adagna aad marka hore soo qaadatid. Hase yeeshee markii hawsha aad bilaabi rabtid, in wax uun naftaada intay doontaba ha noqotay ay istusto oo markaa aad ka leexatid waddadii aad ku socotay. In badanna dadka tana haysata. Wax walba dadku waa qori karaan, waa qorshayn karaan. Dad badanoo waxaa jira qori kara business plan aad u qurux badan. Dad badanoo waxaa jira fikrado fiican oo qurux badan haya. Haddii ay maskaxdooda waxa ku jira warqad ku dul shubaan, aad cajabaysid. Laakiin dhibaatadu xaggay ka haysataa? Waxyaabahan ay warqadan ku qorayaan ma ahan waxay haddii adduunyada physically haddii la fiiriyo, adduunye ahaan dhaqaaqa bannaanka dadku ay socsocdaan markay noqoto, uma dhaqaaqi karaan, ma qaban karaan. Wax ka hortaaganna ma jirto oon iyaga naftooda ka ahayn. Haddaba inta badan dadka meeshan ku guuldaraystaa waa jilicsanaan iyaga ku jirta. Hadduu jilic kaa buuxo, meelo fara badan baad ku fashilmaysaa nolosha. Waa in naftaada aad jileeca ka sifaysid. Waa in naftaada go'aan darrada iyo isbarbardhigga dadka kale aad isbarbardhigaysid iyo waxyaabaha aad isleedahay ma qaban karaysid, shakigan, tuhmadan, walwalkan, walaacan, baqdintan waxaan ku saaran, waa in naftaada aad, waana tan keenta ficil la'aanta, inuu qofku waxba samayn waayo. Wuu baqayaa oo last minute markuu daqiiqada ugu dambeysa shaygii damco inuu bilaabuu shakinayaa. Waxaa laga yaabaa buug baad rabtaa inaad qortid. Buuggii markaad qoraysay 3 asbuuc ayaa naftaadu, sida in badan dhacdaba dee, walwal iyo walaac kalea kula soo gudboonaanaya. Amaad lacag ka samayn weydaa, ama shayga kan uu ku fashil aad ku fashilantaa, ama ay dadku akhrisanba waayaan, ama cidi kaa gadan weydaa, ama tanaa waxay keentaa marka ficillaanta dhasha. Marka qofku isaga oo dhiiran oo maaragtay xamaasadaysan oo xoog badani ka buuxo oo fikrad qurxoon ayuu wax walba isu keenayaa, laakiin meesha ugu dambaysa ee halkan ah action plan ma lahan. Any ficil uu samayn karaba ma jirto, noocay doonta ha noqotee. Waana waxaa badi keenta dadku inay nolosha ku fashilmaan. Haddii marka dabeecadahan iyo calaamadahan haddaan kuusoo sheegay wax uun ka mida aad maanta isku aragtay, hase yeeshee aad dareemaysid meelo badan oo nolosha ka mida inaad guuldarro ka dareemaysid ama aad hirgelin laadahay ama hadafyada qaarkood aad xaqiijin laadahay, kuwan haddaad hubaal iska xaqiijisid ood meesha ka wada saartid, kartidaada, qofnimadaada, hibada Ilaahay kugu duugay, resourceska aad haysatid aad isticmaalaysid, hubaal wax walbaba nolosha waad ka guulgaaraysaa. Intaynu video kale dib ugu kulmayno, waana walaalkiin Ayuub oo idin leh wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.